الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ربيعة بن كعب السلمي رضي الله تعالى عنه قال ربيعة بن كعب may eray: كنت may bahaayay فتى wiil dhalinyaro ah oo xadiisa sinni da'diisana hoosayto haay. لما أشرقت نفسي naftay markiya ka iftiinti بنور الإيمان iimaanka iftiinshay, وامتلأ فؤادي wadnaadayniya buysanti بمعاني الإسلام islaamka macaanidiis markii qalbigay la buysi maayo may haye lan dhalinyaro u ahaayeen. ولما اكتحلت عيناي lamaday hondhood markii ku kuuladeen بمرأى رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay aragowshay أول مرة markii inka horeyti rasuulka aragowshay markii hondhoogay ku kuuladeen yaa أحببته jeeladi حبا jeelanga jeeladi xubbigaas oo ملك علي i milki ama korkay oo milki كل جارحة huban kasta oo من جوارحي xubnoogay ka mid ah jeelan oo ana dhon imilkiidi iyo jeeladi. وأولعت wa ijeelaysi أولعت به yani eeda la injeelaysi lay bihi rasuulka iyo jeeladi ولعا jeeladow oo صرفني oo wareejiyey oo leexi عن كل ما عداه walal waliba usahkaheri jeelan oo wareejidiyo jeeladi. فقلت في نفسي ma is eray ذات يوم maalintoo ma is eray: ويحك يا ربيعة naxariistaadii Rabiicow, لم لا تجرد نفسك nafta ma inin dhartiro wayti لخدمة رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka adeegowshay nafta ma inin dhartiro waaysanta. اعرض bandhig نفسك nafta bandhig عليه rasuulka an bandhig. فإذا رضي بك hoob USA raalla kii naqda oo nafta bandhigto ana kin adeego fada erto USA ka aqbala, سعدت ku dhurowas بقربه dhawaadowka usan dhawaatee ku dhurowasa, وفزت liibanaase بحبه jeelantisna ka liibanaas, وحظيت ka dheefsadaas بخيري الدنيا والآخرة khayrka adduunye aakhiraya ka dheefsadaas. ثم intaas kadib ما لبثت mana gaana eri Rabiica أن عرضت نفسي inaanan bandhika naftay على رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay, ورجوته ana ka codsada أن يقبلني ama ana rajeeya أن يقبلني inuu isi ogolaada في خدمته in adeegowshi. فلم يخيب rasuulka ma hoojina رجائي codsigay iyo malahan aan malayay ma hoojina. ورضي بي rasuulka raalli i naqdi أن أكون ini an ahaada خادما له ko on adeegow ini an naqdiya raalle ka naqdi. فصرت mayba naqday منذ ذلك اليوم maalintaas laha ka bilaabo mayba naqday ألزم koo ka laazimow badan للنبي صلى الله عليه وسلم rasuulka Ilaahay من ظله hoos i rasuulka ana i hoos i hooba la feeri anika ka badanaaye leeye la jarowka hoos i use rasuulka jaraay. Waa mubaalaqaadka sheekha ka mid ata. فصرت mayba naqday منذ ذلك اليوم maalintaas laha ka bilaabo ألزم koo ka laazimow badan للنبي صلى الله عليه وسلم من ظله hoos jay. أسير socdaay معه rasuulka macajee socdaay أينما سار meelaala meeli usan socor. وأدور wareegadaay في فلكه boos jee ku wareegadaay كيفما دار meel usan wareegadan. Falaga maylan isticmaalay makaanka ama jidka iriida maraas ama hidiga maraayaan hadda mayba kuwade meelela meele rasuulka marya anina maraay. فما رمى بطرفه فما رمى rasuulka mahagengna بطرفه aragtidiis yacni maha i fiirina Maratan mad naxwi an hegey ilis mahanteegna, ilaa haddii USA hanteega mahultu ndegdegaaye, waaqifan xaal ahaa koo surun bayna yadayhi hortiis. Hooba subaxa infeere diyaar ahaay ana wali us indirado. Wamaa tashawafa rasuulka man hanqalteegna oo mafadna lixaajatin baaha oo min xaajaatihi baahidiis ka mid eh, dan oo danoojay ka mid eh rasuulka mafadna, ilaa haddii usafada wajadanii ihelaayo rasuulka musrican xaal ah koon degdegow fii qadaa'ihaa dantaasayha gudowji ha dhamaayoosha fuliyowji. Wa kuntu may bahay akhdimuhu rasuulka koon edeega ahay nahaarahu maalintiis kullahu dhammaantii. Faida inqada nahaaru maalintii hooba dhammaata, wa salla alcishaaa alakhiirata usi cishaadi dambayti isu tukada, wa awaa ilaa beytihi gurija isu hoohida, ahimu mayba faday oo damacay bilinshiraafi ini ana godoomo ida ina isku baha. Laakinii, laakiin ana maa albathu manigaadow an aquula fii nafsii ini ana is era, ilaa ayna tamdii yaa Rabiicatu, inta imbahaas, falacallahaa may lakiyaabe tacridu inay hanbanbato handeresta lirasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahay xaajatun dan fi leyli hamiinkii dhatis. Marka haddii aad iska bata ku waranba adoo ida kuma qunto, haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaajaha galla oo dan usuwalada oo ini lahan edeega usufada ehan edeege, fa ajlisu fadheeday calaa baabihi albaabjee fadheeday, guriga rasuulka jira albaabjee fadheeday. Walaa ataxawalu maku wareegadaana an catabati beytihi gurushii albaabjee maku wareegadaana. Catabada geedaga oo albaabka la dhikaw ya la ere, albaabka baa lisa fadheeday. Waqad kaana rasuulu llah rasuulka Ilaahi may bahaayay sala allahu alayhi wasalam yaqdacu koo gooyo ahaay leylahu hamiinshay qaa'iman xaalay koo suran yusallii tukado. Farubamaa may lakayaaba samictuhu inaanan dhega rasuulka yaqra'u soo akhriyow bisuurati alkitaab, bifaatixati alkitaab, faatixa u soo akhriyow iyo marmar lakayaaba inaana dhegi. Famaa yazaalu makuzuulow yukariruhaa haalay koo hakanagnagaw haziican qayb oo min alleyli hamiinka ka mid ah. Alhaziicu min alleyli ashadru min alleyli, gobolka hamiinka ka mid ah haziic la ere. Thuluthuhu aw nisfuhu aw juz'un minhu. Hamiinka sid meelood meelo ama hamiinka qaybto hore barko ama gobol hamiinka ka mid ah meel eray haziic. Famaa yazaalu rasuulka makuzuulow sala allahu alayhi wasalam yukariruhaa haalay suuradaasi kookanagnagaw haziican qayb oo min alleyli hamiinka ka mid eh xataa amalla ilaa ana ka daala oo faatrukahu ana ku taba aw taglibanii ama oo adkaato caynaaya lamaday hondhood oo fa anaama ana ku hundur. Isu kanagnagayle. Warubama meel lakayaaba samictuhu ini ana dheega rasuulka yaquulu u soo lay samica allahu liman xamida. Famaa yazaalu makuzuulo yukariruhaa usoo kanagnagaw zamanan muddo ama zaman oo adwala ka dheeroon badan min tardiidihi kanagnagowji oo lifaatixati alkitaab. Yani qiyaamkii dheere rasuulka suubiyaa ka sheekayahay. Waqad kaana min caadati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahay dhaqan shay iyo caadadiisa may haytay annahu USA maa sanaca lahu axadun qof usu mansuubi macruufan wanaag ilaa haddii qof macruuf is unsuubi axabba mayba jeeladaaya rasuulka sala allahu alayhi wasalam an yujaaziya inuusan abaalmari hu axadkaasay calayhi macruufkaasay bimaa huwa ajalu minhu walkuwiinan badan macruufkuusa suubi. Damaa'irta damiirka hore waqad kaana may bahaytay min caadati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam annahu rasuulka maa sanaca masuubi lahu lirasuuli axadun qof macruufan mansuubi ilaa haddii qof macruuf mansuubi axabba mayba jeeladaaya rasuulka sala allahu alayhi wasalam an yujaaziya inuusan abaalmari hu axadkaasay calayhi macruufa kordhey bimaa shay usan ka abaalmari shaygaasoo huwa usuuba ajalu kuwiinaan badan minhu macruufki isu suubi koo kuwiinaan badan inuusan ka abaalmariyo jeeladaay. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, lankii ixsaan iyo macruuf siin suubi rasuulku meeray an abaalmariya.
Waqad axaba mayba jeeladay rasuulka sala allahu alayhi wasalam an yujaaziyanii inuu is in abaalgudo calaa khidmatii lahu, edeegowkan usan edeegay in in abaalmariyo jeeladi. Fa aqbala calaya, ha i qaabili, daata yowmin, geeko. Wa qaala may eray: yaa Rabiicatu bna Kacb, Rabiicow. Faqultu ma eray: labayka yaa rasuula Allahi wasacdayka, ka dheegi waana ka ajiibay. Labayka ay samcan wa ijaabatan laka, dheegow iyo ajiibow iyo ada kiin sugnaaday yaa rasuula Allah. Wasacdayka ay ascadaka allaahu iscaadan bacda iscaadin. Ye marnaba laka fasiray wasacdayka ijaabatan bacda ijaaba naftiyo laka fasire. May ka fasire hadda ascadaka allaahu, ilaahay ha ku dhuray, iscaadan dhurowo oo bacda iscaadin ah. Faqaala rasuulku maray sala allahu alayhi wasalam: salnii, iweydi, shay-an wal oo acdika acdihi laka ka siiyey. Salnii, iweydii, shay-an wal acdihi laka, walaagasay ka siiyey, wali fadaas iweydiiye le. Rabiica ma eray: farawaytu, sugi, yacni fikri, qaliilan walyara fikri. Rawaytu bimacnaa fakartu, fikri, qaliilan walyara fikri, maadaama rasuulka ilaahay geeki ilay wal iweydiisay ka siiyey. Uma qultu ma eray: amhilnii, isug, yaa rasuula Allah, liandura, saan ahan fiirsada, fiima adlubuhu minka, walaana ku weydiisadow oo ku su'aaladow saan ahan ka fiirsada, indadajiida isug, uma uclimaka, kadibna ku ogeysiiyey. Faqaala rasuulku maray sal allahu alayhi wasalam: laa ba'sa calayka, dhima leh. Wa kuntu may bahaa yowmaidin maalintaas shaaban, lan dhalinyaro ah, faqiiran oo danyar ah, laa ahla lii, ehelma insugnaana, walaa maala, maalna ma lahayn, walaa sakna, gurina ma qabno. Wa inamaa ana kuntu may bahaayey aawii, wa inamaa walkalma ee kuntu ana may bahaayey aawii koondumumow oo kahoyda ahaaye ilaa sufati almasjidi, masaajidka qeyb ka mid ah. Asufatu makaanun fii masjidi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, makaan oo masaajidka rasuulka haadiyo. Kaana ya'wi ilayhi alfuqaraa'u aladiina laa buyuuta lahum, dadka fuqarada ee guryaalkan lahayna iyo hajiifada jareen. Wa kaanuu yudcauna ahla sufa, waa la eraay asxaabu sufa yelanku weray. Mayle markuu may baan hoohidi jiray masaajidkaas ku baryi jiray maca amhaali, dadka ana oo kale ee ana oo la jara oo min fuqaraa'i almuslimiina, muslimiinta fuqaradii oo masaakiintii oo ka mid ah. Wa kaana annaasu, dadka may bahaayeena, yadcuunanaa haanu ninkuweerow biduyuufi alislaami, martida islaamkeenana eraay, martida islaamkeena ninkuweeray. Faidaa ataa axadun, qof hoobukooy, min almuslimiina, muslimiinta ka mid eh, bisadaqatin, sadaqa, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam insu insheena, bacatha rasuulka diraay ha dhiibay sadaqadii sala allahu alayhi wasalam, bacatha rasuulu ha diraay sala allahu alayhi wasalam biha sadaqadii kullihaa dhammaantiye ilaynaa un hegaano handiraay. Waidaa ahdaa hooba han hadiyey lahu lirasuuli sala allahu alayhi wasalam axadun qof hadiyatan, hadiyad, akhada rasuulka qaadaday minha min alhadiyati yaa shay-an walka qaadaday, wajacala mayba weelay baaqiiha hadiyad inti kala hereegna lanaa unanin weelay. Sadaqaho eta dhammaanti unanin dhiibay, hadiiho etaana walna ka reebadaa walna nasiyay. Faxadahatnii nafsii, Rabiica waa hadalkoodada, faxadahatnii nafsii, naftay in sheekayti, an atluba, ini aan weydiisada, min rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam shay-an wal oo min khayri dunyaa, barwaaqada iyo dheefta adduunyada ka mid ah, oo aqtani ana hodanka naqdow bihi maagaasayba min faqrin, faqiirnimadaan hati ahaytolaan anka bahaw oo tanaad ka naqdow, wa aqdu ana kahaadayo kal aakhariina, dadka kale oo kale, daa maalin, lan xoolan saahib eh, wa zawjin, bilaangna qaba, wa waladin, awlaadna leh, wal ana saaska naqdo koy weydiiso rasuulkay galle oo dheef adduunya iinku docay yakoofade dheh, maadaama rasuulku usi ere wali fadaas iweydiisay. Laakinii warkii lakanagdi maylaya ana maa labidtu maaba nagaanaba an qultu ini aan is era: tabban laka yaa Rabiicatu, ana beel Rabiicow, ina adunyaa, adduunyada, zaa'ilatun, toozuulasu, Faaniyatun too dhammaada suwo. Wa ina laka fiiha, adiina mayba kaleta adduunyada dhatiye, risqan, cunto iyo irsaaqa kaleta oo kafilahu allaahu caza wajalla, ilaahay ka faala qaadi. Falaa budda, mayba laga maarmaan ee an ya'tiyaka, irsaaqdi adduunyadada kala hayti belidi baadii meeli fadaas rooga, laabudda kinkooyas. Warasuulu sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahayna fii manzilatin, mayba ku suganyaa manzila cinda rabbihi, ilaahay baaliis darajo ka leey. Laa yaruddu, ilaahay manaqow, lahu lirasuuli macahaa, mansiladaas macajee, dalabun codsa walay ilaahay usu weydiisay rasuulku waysiiya. Fatlub minhu, rasuulku weydiisoy, an yas'ala allaha laka, inuus ilaahay kiin weydii, min fadli alaakhira, aakhira deeqse oo fadlishe. Meeray fataabat nafsii, naftay kafay lahaati, lidaalika arrintaasi, wastaraaxat lahu, waana unbogday ka nasati inii wala dheeftay dunyada walba anka laabalaabangnee aakhire inaan weydiisada rasuulka. Uma intaas kadib ji'tu inseedi rasuulka sal alla alay, ji'tu unbahi ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam anseedi. Faqaala rasuulka ma eray: maa taquulu yaa Rabiicatu, maylata ma eraas? Faqultu ma eray: yaa rasuula Allah, as'aluka, mayba ku weydiisaday, an tadcuwa liya allaha, inaad ilaahay intuugda, an yajcalanii, ilaahay ini isa oo weela, rafiiqan laka fi ljanna, koo jinaadakii kala saaxibow ini ilaahay oo weela, taas ilaahay in weydi. Jinaado dhatiya may faday ini ada kiila jaro saaxiibkaana ka naqda. Faqaala ma eray rasuulka sala allahu alayh wasalam: man awsaaka bidalika, ay arrintaas kiin dardaarami taladan eh kasi? Faqultu ma eray: laa, may, wallaahi ilaahay ka dhaaraday, maa awsaanii bihi axadun, qofnima in dardaaran, walaakinaka, laakiin ada, xiina qulta lii, markii ad in erti, salnii iweydiisay, ucdika, mayba kasiyey markaad i erti, xadahatnii nafsii, naftay in sheekayti, an as'alaka, inaan ku weydiisada, shay-an wal oo min khayri dunyaa, khayrka adduunyada ka mid ah. Uma intaas kadib maa labistu minagaana an hudiitu ilaa ini ana lii hanuuni ilaa iithaari albaaqiyati, tii heraasi ini ana doorada, cala alfaaniyati, tii dhammaadasi ana ku doorado. Albaaqiya waa aakhiro, alfaaniyana adduunyo. Ini ana aakhiro doorado, adduunyo ku dooradoo la ii hanuuni. Fasa'altuka, mayba ku weydiisiday, an tadcuwa allaha lii, inaad ilaahay intuugda, bian akuuna, ini an ahaada, rafiiqaka fi ljanna, koo janaadakii kala rafiiqow. Fasamata rasuulu llah, rasuulka ilaahay aamusi, dawiilan, in badan. Uma qaala ma eray: awa gayra dalika yaa Rabiica, waltaasan hayn aan weydiisidaas? Awa tas'alu gayra dalika, oo raado la kordhigo. Faqultu ma eray: kalaa, may, yaa rasuula Allah, famaa acdilu, maku wareegidow oo maka leexdow oo waana ma la simow, bimaa sa'altuka, famaa acdilu, ma la simow, bimaa sa'altuka, wala ana ku weydiisidii oo janaado in ana kala saaxiba ee shay-an wal ma la simow, wal an hata barbar dhikow kale ma jaran. Faqaala ma eray rasuulka sala allahu alayhi wasalam: idan hooba saas etee, acinnii, inka kaalmay, calaa nafsika, maslaxadda i dantaada lata deerowshe, bikasrati sujuudi, sujuud badan inka kaalmay. Dantaada lata sidii laka deerin lahaayey mayba inka kaalmayaasa nin ilaahay kiin weydiisiday saarantaasaylan hal adina sujuud badan lokoy. Xadiidkaas ini Rabiica oo rasuulku weydiisaday sala allahu alayh wasalam muraafaqatahu fi ljanna, oo rasuulkuna uusa erey inka kaalmay sujuudo badan, xadiidkaas alahaan suganyi Imaam Muslim iyo keyrjay baa wariyeen. Imaam Muslim mayba lafdajay xadiidkay Rabiica may leeyaha: kuntu abiitu maca rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay la baryi jari. Faataytuhu, mayba rasuulka in la jeeyey oo n la seeday, biwuduu'ihi wa xaajatihi, biyoisu kuweysaysada lahaay iyo baahadiisa injeey. Faqaala lii may eray: sal, wal su'aaloy. Faqultu ma eray: as'aluka, mayba ku weydiisaday, muraafaqataka fi ljanna, inaada jinaadaka kala rafiiqo ku weydiisaday. Qaala rasuulku ma eray: awa gayra dalika, wala kala iyo weydiisadaasi ama taas? Faqultu ma eray: huwa daaka, su'aalay taasi ley. Qaala rasuulku ma eray: faacinnii calaa nafsika bikahrati sujuud, sujuud badan naftay inka kaalme.
Ma eray Rabiica? Fajacaltu mayba gudagalay ad'abu inaana ka dadaala fi lcibaadati, cibaadada inaana ka dadaala, liaxdaa saanan ka dheefsada, bimuraafaqati rasuuli illaah sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay la socdowjey, fi ljannati, jinaada, kamaa xadiitu saan an ka dheefsaday an ka nasiibsaday, bikhidmatihi, rasuulka in adeegowjey, iyo suxbatihi, la saaxiibowjey, fi dunya. Uma intaas kadib inahu lam yamdi maaba matabneeb calaa dalika arrintaasay korshee waqtun dawiilu, waqti dheerba maha ku wareeganeeba, xataa naadaanii ilaa usi in weera rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay. Wa qaala rasuulka ma eray: alaa tatasawaju, ma guursadaaso, yaa Rabiicatu, Rabiico ma guursadaaso? Faqultu ma eray: maa uxibu, majeeli, an yashqalanii, ini imashquuliyo, shay-un wal, can khidmatika, adeegowka iyo kin khidmeeyowka, ini wal oo mashquuli majeeli yaa rasuul Allah. Gabar hoole sheenona inina la dadaayo waqti badan a qaadaase, xilli ana kin adeega jari yaa oo mashquuliyaas too taaso. Uma intaasay kadibna inahu laysa cindii mahaysada ana maa amhuru bihi azawja, wal ana gabartay meheranka dhikowna ma qaboob, walaa maa uqiimu xayaataha bihi, wal ana nololiya ka toosiyowna ma qabo, biil ana ka biilowna ma haysada. Markuu marka hore ana majeeli ini ana shay kale oo mashquuli khidmada, tan lamaadna haddii ana koy guursa igaloona gabarti meherdeena ma haysada, wal ana hadda ka biilowna ma haysada, walaa shayna ma haysada, walaa maa shayna ma haysada uqiimu ana ku toosiyow xayaataha nololiya bihi maagab. Fasakata rasuulka aamus. Uma intaas kadib ra'aanii aragay rasuulka haaniyatan, marlamaaday aragay. Wa qaala may eray: alaa tatasawaju yaa Rabiicatu, ma guursadaaso Rabiico? Faajabtuhu may baan ka jawaabay bimithli maa qultu lahu, walaan an eray fi lmarati asaabiqa, markii koowaad jawaabtay ana siyaaya oo kale lain jawaabay. Laakinii ana maa in khalawtu ilaa nafsii, shilayday maaba naqaneeba, naftay mela khaala naqaneeb, xataa nadimtu, ilaa ana shilaaya, calaa maa kaana minii, wala ana oo haadi ana ka shilaayo. Jawaabtasay rasuulku ana sii oo weli lama tooka hanaqati oo rasuulku wala yusahayn bandhi kahay anina diidana taasa ka shilaay. Wa qultu mays eray: wayxaka yaa Rabiicatu, ana hel Rabiicow naxariistaadii, wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, ina anabiya rasuulka sala allahu alayhi wasalam usii la aclamu minka ada ka ogaal badan bimaa yasluxu laka walakin fayla fii diinika wa dunyaaka, diinta iyo adduunyadaba maslaxadiye rasuulka kooka ogaal badan. Wa acrafu minka usi kooka kasow badan bimaa cindaka wala baalahaada walaada hayton usi kooka kasow badan. May wala rasuulka kinkuweerahayan ogolaado waysan. Wallaahi Ilaahay ka dhaaraday, lain dacaanii hoob inkuweera rasuulullaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bacda hadihi almara, madun kadib haddiisu inkuweera, ilaa zawaaji guur, la ujiibanahu, ogolaade waan ogolaade usilay saasa ka tallay. Lam yamdi maaba mabaneeba calaa dalika arrintaasay korshey dawiilu waqtin, waqti dheerba maha ka wareegana, xataa qaala lirasuulu, xataa qaala lii, ilaa usi in era arasuulu: alaa tatasawaju yaa Rabiicatu, ma guursadaaso? Faqultu meeray: balaa yaa rasuul Allahi, haa guurside, walaakin man yuzawijunii, ay in guuriye, guursidey ay in guuriye gibirti oota, wa ana kamaa taclamu, sada ogta ahaa matowkee fadhi walba mahayo. Faqaala rasuulka ma eray: indaliq ba ilaa aali fulaanin, reer hebel ansew guri in tilmaamo, waqul lahum mayban araase reer kasey, ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, ya'murukum mayba sanfarahaye an tuzawijuunii, inaysan inguuridan, fataatakum, gabartin oo fulaanata hebelay. Rasuulka may eray dadkaasan sewa gabartaasa kii darangal eri saas dhele. Ma eray Rabiica: fa ataytuhum anseedi cala istixyaa'in, anoo xishoodow iyo anseedi. Waqultu lahum may baan eray: ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay yaa arsalanii ha idiri, ideegigii rasuulka ahaa, ilaykum ishegingana lahaa indiri, muraadkan ma ay lituzawijuunii, isin idinka guuridan ana fataatakum fulana, Gabartin oo hebelay dadkaasan sew gabartaasi ha ka siyangaa lii ere. Faqaaluu ma ereena fulaana hebelaya? Faqultu ma eray nacam haa. Faqaaluu ma ereena marxaban birasuuli illaah wa marxaban birasuuli rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay dhawaasho in sugnaati waa dhawaaye lanki rasuulka Ilaahay hadirinaysun waa dhawaaye waa ha dhawawale. Wallaahi Ilaahay ka dhaaranay laa yarjicu manaqadow rasuulu rasuulillaah rasuulka Ilaahay lankii us hadiri manaqadow ilaa bixaajatihi usoo dantis deeri lay naqday muraadkii uslahandiri markii lan oofi lay naqda war ma eray wacaqaduu lii calayha gabartii ismarkii wa imehri koya fadhowleer gabarta li imehriya. Faataytu nabiya ma eray Rabiica rasuulka anseeri salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waqultu ma eray yaa rasuula Allah ilaahay rasuuljiyow laqad ji'tu mayba ku kooyay min cindi khayri beytin gurikii inka fay lahaaye baalisa ka kooy sadaquunii irumaye warka ana in sheegi ama rasuulka lay saaskiin erna may erna horta warka i rumaayeen kow waraxabuu bii hatan ha i dhawaayeen wacaqaduu lii haddina in hiren wacaqaduu lii mayba ii meheriyeena cala bnatihim gabartiin haddina ii meheriyeen warkayna rumaayeen waana ha i dhawaayeen gabartina ii nikaaxeen. Fa min ayna aatiihim bilmahri meherka intan ka sheene taas haddan mushkila gabartiyo ha ii meherey meherka intan ka sheene. Fastadaca rasuulu rasuulka may baan weeray sala allahu alayhi wasalam Buraydata bna Alxusayb Buraydata bna Alkhasiib lankila araaya aan weere waana Rabiica iskareerko iska Banu Aslam. Wa kaana mahay Burayda sayidan lan ugaas e wahaaye ama lan oday e wahaaye min saadaati qowmi tolkay oo Bani Aslim odayaasho Banu Aslam min saadaati qowmi Bani Aslama tolkay oo Banu Aslam ee odayaal oday ka mid wahaayey Burayda. Burayda inkuwere Burayda lan weeri. Wa qaala rasuulka ma eray sala allahu alayhi wasalam lahu liburayda men eray yaa Burayda Buraydow ijmac hankuus han aruuri lirabiicata lankun Rabiica la erow wasna nawaatin laftimirto qadarshe oo dahaban eh laftimirto miisaan la eg oo dahab eh walusa kagada yacni qarash meelo dhon dadka tolkahan ka aruuriya le ma eray Rabiica fajamacuu ha aruuriyen haa qadarkii rasuulka in sheegaya liyan hayan aruuriyen. Faqaala lirasuulu sala allahu alayhi wasalam rasuulka may eray idhabba bihaada xoolagu may baan la bahaase ilayhim ihoji an la bah reerkii haddii gabartaha kasiya an la seew waqul lahum may baan eraase haadaa sadaaqu ibnatikum gabartin meherje waa ku dheh akhyaar kale ma socoto usley akhyaar e usley seedahay meeray faataytuhum anseede wadafactuhu meherkiya dhiibi ilayhim ihejo faqabiluuhu ogolaadeen waraduuhu waana raalli ka naqdeen wa qaaluu ma ereena kasiirun ayibun beese badan waa fayluwo meher badan oo fayluwo ereen. Faataytu rasuula Allah rasuulka ilaahi an kooyi sala allahu alayhi wasalam waqultu ma eray maa ra'aytu ana ma aragna qowman dad qadu weligay oo akrama minhum dadkaas ka fayl falaqad raduu raalli ka naqdeen maa acdaytuhum wala ana sii calaa qilatihi yaraantiis lalaqabo wa qaaluu ma ereena kasiirun ayibun hadalba maha inagneeb ee howlihadan meherka weysiiyey guurna hooba dhii oroslaang ma jarta ini wala aamoo ma eray fa min ayna lii inta ka sheenay ana maa uulimu bihi walaa ana weliimo kasuubiya yaa rasuul Allah haddana weliimadii balis haysade inta ka sheenay. Faqaala rasuulu ma eray rasuulka sala allahu alayhi wasalam liburayda men eray ijmacuu han aruuriya lirabiicata Rabiica mayba han aruuriyaasana thamana kabshin eleenkoo beesadiisa han aruuriya le beesa eleenkoo kagada heenaska dardaray. Fabtaacuu lii mayliya Rabiica fabtaacuu hagadeen dadki lii ana kabshan eleenka oo cadiiman wiin oo samiinan kulus yalaha ingade. Faqaala lirasuulu sala allahu alayhi wasalam rasuulka may eray idhab bah Rabiica loo etay ilaa Caishata ansew waqul lahaa may ban eraase an tadfaca laka iniya hakasiida in sheeg maa cindahaa walaya hayto min ashaciiri oo badar ah badarka iyo qamadigi hayta rasuulka i wareejiya ka eri dhe anse wala Caisha ma ertay ma erayhin faataytuhaa Caisha inseedi oo ma eray rasuulku may ba ka eray Wali shaciir ad ahayta Rabiica siya ka eri rasuulku. Faqaala ma ertay ilayka qaaday almiktala dembiilun qaaday. Fa fiihi dembiilo mayba ka jaree sabcu aasucin todoba suus oo sabcu aasuci shaciirin todoba suus oo shaciir ah waa ka jaree qaaday. Riwaayada Imaam Axmed mayba tilmaamase sagaal suus, tiscu aasuci shaciirin. Riwaayada Imaam Xaakim Mustadragna xadiidkaas lagu wariyeyna yaana todoba tilmaamas. Almuhim dembiil todoba suus lay ka jarti iyo sagaal suus lay ka jartiba dembiil oo sareen oo muunfulo kusuubi lafadahay ka jarti yaha qaadi. Caaisha martayhi laa wallaahi may Ilaahay ka dhaaranay maa cindanaa mahayna dacaamun raashin oo hayruhu intaasan hayn dembiilas maa idawal kalama yaalo dembiilasay qaada leer. Markuu Rabiica neefku erin ana heli dembiilo oo todoba suuska jarta ama sagaal suuska jarta oo shaciir ana heli oroos markuu intaas badan may lafade meeray fandalaqtu bahi bilkabshi waashaciiri elaankii iyo qamadigiiya mayba an la bahay ilaa ahli zawjati usilay qaaday elaankii soo dhegda haysada dambiilisna wadiyaa densada. Marka waa ko orooskii waa ko kanna la gooriye tanna way diyaariye way iska aame. Faqaaluu ma ereena reerkii ama shaciiru sareenka ma aha fa naxnu nuciduhu uni diyaariyaan badarkun uni shiidaan uni dubaana muunfadis uni diyaariyaan. Wa ama alkabshu elanka ma aha famur asxaabaka dadka far an yuciduuhu laka kiin diyaariyan dadka an werre kiin gooriyan elanka laakiin una ma ereena shaciirkii kiin ka filnaadaan. Ma eray Rabiica fa akhadtu alkabsha elaankii ha qobodi ana iwanaasun dadka oo min Aslama qabiilkayo Banu Aslam ka mid eh fadabaxnaahu goorani wasalakhnaahu milagni wadabakhnaahu karini fa asbaxa cindanaa may baalan kuwaa bariisisaday khubzun wa laxmun moonfo iyo maraq iyo hilib iyo diyaar naqdeen war hilibna way diyaari moonfona way diyaari. Meeray fa awlamtu weliimi suubi wa dacawtu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahay aan weeri welimadii fa ajaaba dacwatii weerowkayna ajiibi. Taas markuu may haytay orooskii Rabiica qaabkaasi an gale. Markaan orooska hooblankuusu guursada ini walan iska dardara oo la kaalmay waliba mashruucu adil kale badanna lata. Meeray Rabiica uma intaas kadib ina rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam rasuulka Ilaahay manaxanii isii ardan dhulkuwa isii ilaa jaanibi ardin dhulku dhinishay oo liAbi Bakrin iska leh beerta Abubakar lasi baaliya wa beerto la iisii yaranin lamadii beero markun soongahayen geedi kiyaalen. Fadakhalat calaya dunyaa Rabiica meyle adunyaa igalle xataa inii ilaa ana ikhtalaftu maca Abi Bakrin Abubakar iska khilaafna calaa nakhlatin geed timireedko geedago oo lamaadi on dhaheey yaa iska qobidan usi Abubakar. Faqultu ana ma eray huwa fii ardi geedawun beertee ka yaal. Faqaala usuun mer Abubakar bal huwa fii ardi isku dhaaf inay beerta ka yaala geedawun beertee ka yaal. Fanaasactuhu ludoodi fa asmacanii mayba i dheejiyey kelimatan kelimada oo karihtu ana ka hadl kelimadu ana dhibsidya i ere. Falamaa badarad minhu markiisu hakofokatay Abubakar alkelimatu kelimada nadima calayha ka shilaay wa qaala may erey yaa Rabiicatu Rabiicoy rudda ha ii raddi calaya korkay milahaa kelimada ana ka eraaya oo kale adeen idheh xataa yakuuna qisaasan saad inka aarsat walan hata ka eraaya oo kale idheh adeen oo aarsoy. Faqultu meeray laa maya wallaahi Ilaahay ka dhaarday laa afcalu musuubiyo muka orsado. Faqaala Abubakar meeray idan hooba saas eto aatii rasuula Allah rasuulka Ilaahay anseede sala allahu alayh wasalam wa ashkuu ilayhi usi in sheegade imtinaacaka ini ada diidi can iliqtisaasi minii ini ada oo qisaasato oo aarsata oo ada oo bilata ini ada diidi rasuulka in sheegay. Waintalaqa Abubakara bahi ila nabiyi sala allahu alayhi wasalam rasuulka jian bahi famadaytu anina bahi fii ithrihi raadiya ka bahi anina ka daba bahi. Fatabicanii ahay rahay qowmii tolkay hay rahayn Banu Aslam oo maadaama khilaafka laku ogaaday Abubakarna rasuulka bahay arantay in sheega fadahay ma eray Rabiica dadkii kay Banu Aslam ah i dabagalen. Wa qaaluu ma ereena Huwa us Abubakar alladii bada'a bika, usikii bilaawe oo fashatamaka ka'aay, uma yasbiquka, haddana koo ka hormaray, ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka koo ka hormaray, oo fayashkuuka, rasuulka haddana kii sheegaday oo koy dacway mayse ka dhigi korta. Usleyba kee bilaaway kelimad usuuba ka eray, may rasuulka kiin ka hormarahay. Ma eray Rabiica? Faltafattu dey ilayhim dalkeeday, waqultu mayn eray: wayxakum, naxariistiin, atadruuna kasaasana man haada lankun an is haysana kasaasan laysin horta? Haada sidiiqu, run badaneegayo, waduu shaybati lmuslimiina, kii irada muslimiinta an saaxibka hayo, odaygii muslimiintu lanku. Irjicuu naqda qabla an yaltafita, oo intii Abubakar gedaal hanfiirana, oo fayaraakum isusan siin aragna, oo fayadunna usan malay annakum isin inamaa walkalma ee ji'tum ini isin koyten lituciinuunii, si isin inka kaalmaytan ana calayhi korjay, oo fayaqdaba markaas Abubakar use dhirafa, faya'ti usan seeda rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, fayaqdaba annabiyu, rasuulkun use dhirafa, liqadabihi, Abubakar dhirifdhii, fayaqdab allaahu, ilaahayna use dhirafa, ama fayaqdab allaahu, ilaahayna use dhirafa, liqadabihimaa, dhirifka Abubakar iyo rasuulka usan dhirafa, oo fayahlika Rabiicatu, Rabiica use helaagsama. Ay dhiina ma eray naqada. Lankun lan sahlan ma Abubakaru oo rasuulka saaxiib jey sala allahu alayhi wasalam, anigu siiye walaagan dhammaysadaane ay siin malayne walisin garab in etin oo markaas rasuulkuusu in sheega oo rasuulkuna use dhirafa, ilaahayna subxaanahu watacaala dhirafkii Abubakar ee rasuulkuusa la dhirafa oo kadibna hoob ilaahayba in dhiraf ani halaagsamay maray naqada. Wa ficlan rasuulka calayhi salaatu wasalaam Abubakar ini la dhibo majeelay. Hadda ku hore mayba dhiiday Abubakar iyo Cumar ayaa hadal isdhaafdhaafsadeen, markaasaa xoogaha iska xanaageen lamaadii. Markii iska xanaageen yaa Cumar, Abubakar radia allahu tacaala canhu mayba garowsaday inuusa gardaronay. Cumara ka korseedii ma eray: Cumarow raalahaw er, anikoo gardarnaay. Cumar dhaaf ere mar halaabay. Abubakar ha kutabiiso eed xunyi rasuulka idisaseedi kutabi rasuulka ambahi usoo fado markaas rasuulka inuusa Cumar la hadalo markaas oo la era Abubakar ka raala ahaw la era. Markii Abubakar bahiya Cumar usuuna mayba lahumaatay lan walaalashay ku korkooy oo raala geliya USA diidi lanse eta is ere. Usuuna ka dabagalay in Abubakar raala galay on bahay. Idisaseedi Abubakar bahi rasuulka jeen bahi la ere. Abubakar oo rasuulka anseeday aranto anseeday iyo Cumarna koy. Rasuulka eedan xanaagay, wejisha isbedeli. Markaasama erayhe Ilaahay ha i diri subxaanahu watacaala risaale iyo diingaha ila diri, ibeeniden Abubakara i rumay, igoyten Abubakara i hariiri. Ma eray ha indhaafasana saaxiibka indhaafasana. Fahal antum taarikuu lii saaxibi? Ilaa Abubakar oo jilbo inta dhulka dhekada usaka era yaa rasuula Allah, ana adlamu minhu, anika gardaronaay. Ilaa usaaskeer Cumar way canaanadaa ile. Maalintaas kadib saxaabada Abubakar ka hibaysada jiran oo dhibshay iska ilaalin jiran. Rabiicana waa ka ogsinyi Abubakar radia allahu tacaala canhu arrintaasi ujeedo kale kalahayay, laakiin dadkaasi use la dhaladan qaraabadiisa harahokaas hareeyan inkadigi meeray naqada waa ere. Farajacuu, dadkii naqade. Uma intaas kadib ataa Abu Bakrin, Abubakar mayba anseeday annabiya sala allahu alayhi wasalam, rasuulka anseeday. Waxaddathahu, mayba anka sheekayey alxadiisa, warkii anka sheekayey, kamaa kaana, warkasi usahaay anka sheekay, wallankadara wallanka reeban. Farafaca arasuulu, rasuulka koran qaadi, ra'sahu, madajey, ilaya an hegeya koraanka qaadi. Wa qaala, may erey: yaa Rabiicatu, Rabiicow, maa laka walisidiiq? Adi Abubakar maysin dhahay. Faqultu, ma erey: yaa rasuula Allah, araada minii, mayba oofaday, an aquula lahu, inaanan era, kamaa qaala lii, walow is eri oo kale ini ero fadi oo aarsoy eri, falam afcal, anin masuubin kelimada usi eri, kelimadaas oo kale idhaway eri, anina maka erawa eri intaasiyo. Faqaala rasuulku mari: nacam haa, laa taqul lahu, inin ertoy, kamaa qaala laka suusaka eri, walaakin qul, mayban eraase, gafara allaahu liabi Bakrin dheh.
Ilaahay in demba dhaafa Abubakar, ama yakfir allaahu liabi Bakrin dheh. Faqultu lahu mayn eray layaa, faqultu ma eray layaa Rabiica lahu liabi Bakrin, may ban eray: gafara allaahu laka yaa Abi Bakrin, Abubakarow Ilaahay kain demba dhaaf. Famadaa Abubakar bahi, wacaynaahu lamadiis hindhoodna tafiidaani min addamci ilanka socoti ya bahi, wahuwa yaquulu usoolayi: jazaaka allaahu canii khayran yaa Rabiicatu bnu Kacab, jazaaka allaahu canii khayran yaa Rabiicatu bnu Kacab. Xadiidku sidaas oo dherarka badan wadada Imaam Axmed yaa weri laha ku bilaawo guurkii Rabiica oo maguur sidaasoo laha ku bilaawo ilaa dhammaadku ay weri Imaam Axmed kitaabkii Musnadka e, Imaam Alxaakim kitaabkii Mustadrak, Imaamu Tabraani kitaabkii Almucjam Alkabiir, Imaamu Tayaalisi isuna kitaabkii Musnadka e mayba wariyey khilaafka oo Rabiica Abubakr dhahayan bes waa wariye. Abulqasim Albagawi isuna kitaabkii Mucjam Asaxaaba isuna ku wariye. Laakiin dhammaantiyo mayba ka darayaana markii rasuulka andheh oo gafara allaahu laka ya Abaa Bakrin oo saas eri yo raawiga oo Xasan hayaama erayhe, markii uusa saas eri fawallaa Abu Bakrin Asidiiq jeedsidii radia allahu canhu wa huwa yabkii usoo ooya. Kutubtaas dhammaantiyo maka aragna qeybtan dambe qolkaas jazaaka allahu canii khayran yaa Rabiicatu, kutubtaas dhammaantiyo maka aragna. Imaam Alxaakim xadiidka markiisa hadhamaya ururiya may erayhe saxiixun calaa shardi Muslim, xadiid oo saxiix e calaa shardi Muslimu. Imaamu Dahabi raximah llahu tacaala kitaabjay oo use tacliiqaadka use kaleeyey kitaabka Almustadrak cala Saxiixayn oo Imaam Xaakim tacliiqaadka use leey talkhiiska use kaleeyey yaa mayba eray talkhiis kitaabkaas Xaakimaha khulaasay markuu mayba ka tacqubay qowlkaas Xaakim saxiixun calaa shardi Muslim ya maray Dahabi lam yaxtaj Muslimu bimubaarak, sanadka mayba ka yaranku Mubaarak ibnu Fudaala la ero. Markuu maadaama use eri Xaakim saxiixun calaa shardi Muslim walam yukhrijaahu, xadiidkun xadiid oo saxiix aw waana mayba kuwa calaa shardi Muslim, calaa shardi Muslim mayba kuwade rijaale sanadkun ka jaraan rijaali Imaam Muslim us ictimaadi jarayo oo kitaabkii Saxiix Muslimkuusa xujaysadaayo calaa shardi Muslim. Rijaale sanadkun waa rijaali Muslim kitaabkii saxiix xujaysadaayo, laakiin xadiidkii mareeyay Xaakim Muslim iyo Bukhaari lamaada toon koona maha saaran. Dahabi mayba ka tacaqubay calaa shardi Muslim taasi mayliya rijaalo mayba ka jareen rajul oo Muslim un xujaysan ayo lanka Mubaarak la ero, lanka Mubaarak la ero oo xadiidkun sanadii ka jara laysa calaa shardi Muslim oo Mubaarak ibn Fudaala waa la era, waa lan saduuqe oo mudalis aw saas daraadiye xadiid jey hoob USA tadliiska kamaranaada xadiid xasana naqde oo xadiidkuna Mubaarak ibn Fudaala mayba idaayey taxdiidka duruqus laha kuri dhamaantiyo mayba idaayey macancanayn lanka mudaliska hoob USA can er xadiid iyo daciifa naqde. Mubaarak ibn Fudaalana xadiidka waliba waa taxdiid idaay, xadathanii ama xadathanaa akhbaranaa waa idaay. Saas daraadiye waliba waa ciladii oo tadliiska lanka obsadaay aamina lanka naqde maadaama uusu saduuqay oo ndeersisinayna lansiqe oo kaamil xadiid iyo saxiix ma naqadaayo Mubaarak sanadki uusa ka jira xadiid iyo xasana naqde. Saas daraadiye Imaamu Alhaytami kitaabkii oo Majmacu Zawaa'idka markiisu ha orori xadiidka may baarayahe oo xadiidka sanadkii lankaasa ka jira wa xadiiduhu xasanun waa ere. Sheekh Alalbani raximah llahu tacaala xadiidka qaybtun damba, qaybta dambe oo khilaafkii Abubakar iyo Rabiican dhahayd mid baa ka ururiyey kitaabkii Silsilatu Alaxaadiis Asaxiixa raqamka 3145, yacni mujaladka todobaad. Mujalad kasta saxiixada ama daciifada mayba humbaarsantaa 500 xadiis. 8000 markuu mayba ka dhammaaday liti mujalad hor, labada mujalad hore kungu, labada kahiigdano kungu, lamada kahiigdano kungu, liti mujalad 3000 ka jarta. Xadiidkuna raqamje walibu ahaa 3145aado, 3145aad meelaha ka ororiye waanu suna mayba isnaaduhu xasano, xadiidka sanadii xasano. Inta mayba ninka dhamaaday juskii shanaad min kitaabi Suwar min Xayaati Saxaaba. Mayba ninkiigu doonay juskii lihaad oo ka bilaawdo Abulcaas ibnu Rabiic. Wabillahi towfiiq.